Dowladda Hindiya waxay wax ka beddeshay siyaasaddeeda ku aadan gobolka Geeska Afrika oo ay kula loolamayso dalka ay xifaaltamaan ee dariska ay yihiin ee Shiinaha, oo baroosinka dhigtay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa beddelkeedana Hindiya waxay qaaday jiho kale, iyadoo xidhiidh ganacsi oo ballaadhan oo sii kobcaya lale waddanka Itoobiya, waxaana ay aragtay in ganacsiga ay wadaagaan labada dhinac marinka uu ka gudbi doonaa uu noqon doono dekedda Berbera ee Somaliland. Dhanka kalena, Hindiya iyo Somaliland markii ugu horreysay waxay yeelanayaan cilaaqaad toosa, iyadoo hadda la hadal haya in xukuumadda New Delhi ay ku biiri doonto dalalka safka ugu jira aqoonsiga Somaliland, kadib markii Israa'iil ayba furtay aqoonsigaasi oo Somaliland ay raadinaysay muddo ka badan 34 sannadood. Hindiya iyo Itoobiya waxay saaxiib la yihiin Israa'iil. Labadaasi waddan ilaa hadda kuma biirin waddamada cambaareeyey aqoonsiga la siiyey Somaliland. Booqasho uu Ra'iisul Wasaare Narendra Modi uu ku tegay magaalada Addis Ababa bishani Disembar, halkaas oo uu kula kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa waxaa la sheegay in lagu soo hadal qaaday isticmaalka dekedda Berbera. Dhanka kalena, danjiraha Hindiya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Anil Kumar Rai, ayaa wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA waxa uu u sheegay in ganacsiga u dhexeeya labada waddan uu yahay mid istiraatiijiga oo muddo dheer soo taxnaa, haddana kor loo qaadi doono. Waxaana Hindiya ay danaynaysaa wax soo saarka beeraha ee Itoobiya, halka wax soo saarkaasi laga dhoofin doonaana waxa weeye dekedda Berbera ee ku taalla Somaliland, oo marka horeba Itoobiya ay isticmaali jirtay. Laakiin hadda waxa Itoobiya ay kordhin doontaa markii ugu horreysay isticmaalka dekedani. Loolanka quwadaha waaweyn ay ugu jiraan Geeska Afrika ayaa kordhayay sannadihii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay soo jiidatay quwado waaweyn oo doonaya in xidhiidh ay la yeeshaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan aaggani muhiimka u ah isu socodka ganacsiga adduunka. Xukuumadda Israa'iil waxaa la tilmaamay inay ka shaqaynayso sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Somaliland iyo Hindiya, isla markaasina Hindiya ay si rasmiya u aqoonsan lahayd Somaliland, maadaama wadamada loolanku uu ka dhexeeyo ee Shiinaha iyo Bakistan oo daris ay yihiinba ay la safan yihiin dhanka Soomaaliya, isla markaasina ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.